Maanta abbaarihii 7:30 ama 1:30 duhurnimo ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyadaas uu sababay marka qaraxii maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca xerajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegayo 15 qofood. Tirada 15-ka qofood waxaa ku jiro saddex oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jiro cunug yar ayaa ku jiro. Waqti xaadirkan hadda isbitaalka waxaa inoo jiifaa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar u ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhakhaatiirta ay kula tacaalayaan. Marka dhaawacyada maanta naga soo gaaray dhinaca qaraxii oo isbitaal ahaan intaas ay la egyihiin, guddoomiye. Marka dhakhaatiirta iyo shaqaalahana aad bay ula tacaalayaan, wixii juhdi ah way bixinayaan, wixii kale faahfaahin gadaalaan ka bixin doonaa marka.
Xogna dhibaatada meelalaas shacabka oo duhurkan duhurnimada deertay arrin eedan foolxumo. Shacabkii haddii la qarxayaw oo meelalaas ajanabi la dagaalan leyna dhibaatada yeelata, arrin foolxumo. Waxaa nin maxaay way eed iyada xugnaa dadka nabadda diidan oo dadsho shacabsho dhamaayo waa foolxumo waay. Tacsiyaan u diraynaa shacabkii geeriyooday, tacsiyaan u diraynaa dadkii dhaawacmay, Ilaahay ha bogsay, caafimaad khayr alasi.
Maylena intii dhamati Ilaahay in naxariisa, janaatul firdaws alla ku waraabi, intii ka dhaawacantayna maylena Ilaahay caafi. Runtii khasaaradan gee kasti liin teeganyi to geekaleyma ee mayba Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuugane intii oo mayleeraayus maslaxa degdeg eh oo mayleeraayo ummatasasan dhaanta nasriga ini Ilaahay nasay.